Faqriga u dhexeeya qofka qalbigiisa ay ku jirta adduunye jacaylku iyo qofka ay ku jirta qalbigiisa aakhiro, isagoo nebigu ina kala tusinaya iyo adduunyada waxay helaan, ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat niyatuhu dalabu alaakhira, qofka ay niyadiisa ku jirto aakhiro, jacala allahu qinaahu fii qalbih, Ilaahay wuxuu qalbigiisa geliyaa kaaftoon iyo isku filnaasho, arrimihiisa oo dhanna Ilaahay waa u toosiyaa waana u ururiyaa. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyaduna waxay u timaadaa iyadoo sandulle ah. Waman kaanat niyatuhu dalabu dunya, qofka ay niyadiisa iyo qalbigiisa ku jirta adduunya jacaylkuna, waa sidaynu u badannahay, jacala allahu alfaqra bayna caynayh, Ilaahay wuxuu labada indhood u saaraa faqri, oo faqri ayaa la daba dhigaa, arrimihiisa oo dhanna Ilaahay waa ku adkeeya. Walaa yaatiihi minha ilaa maa kutiba lah, adduunyadana waxaa looga qoray waxaan ahayn ma helo, si walow isu daaliyo.